أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Fadlan ducadan waxaa akhrisanaysaa markaa salaada aad ka baxdi. Kabacdi ayaa waxaa leedahay saddex jeer: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ducadaas kabacdi, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo wacyigelin yaroo gaaban waaye, intaana ku dheeraan doonin insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan arkay Horfadhiya, waxaan ka daawaday idaacadda Horfadhiya, waxay ka sheekeynaysay, nacam, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhaleeceynayay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaankii hore. Horta waxaa ceeb ah oo ceeb ah mataqaana in madaxda is eedeyso. Madaxda Soomaaliyeed kasoo bilow Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa ku keen madaxweynaha hadda haysta xilka ee Xasan Sheekh Maxamuud, kulli madax Soomaaliyeed waaye. In la is dhaleeceeyo, that shame on us weeyaan. Waa wax ceeb nagu ah anaga Soomaali haddaan nahay. Marka waxaa fiican in madaxda is qadariso, ayna is caynin, ayna is aflagaadeynin. Marka waxaa wanaagsan in markasto la is ixtiraamo. Madaxweyne kasta oo xilka qabto inuu ixtiraamo madaxdii ka horeysay. Baarlamaanadii, baarlamaan kastoo xilka qabtana baarlamaanadii hore inuu ixtiraamo weeyaan. Askartii cusub oo hadda ah, askartii horena inay ixtiraamaan waaye. Ma fahantay? So in la iscaacaayo amba la is eedeeyo ma ahan. Qof walba wadanka waa la wada leeyahay, ma fahanteen? Nin nin kale ma lahan. Qabyaalada iyo dhaleeceynta isku haysaan iska daaya. Soomaali Maxamed, waxaa idinka wacyigelinaya madaxda Soomaaliyeed ama baarlamaanada Soomaaliyeed oo is eedeynaya oo isqaqabsanaya inaad isqaqabsi, is eedeyn ka saartaan meesha ee ummadda Soomaaliyeed cadaalad aada ugu shaqeysaan. Mid waa midaas. Midda kale waxaa weeyaan dilalka maalin kasta Muqdisho ka dhaco oo, maxaa la dhahaye, oo weli aan cadaaladda aanan la marsiinin, waa wax ceeb nagu ah anagan, dowladdana ceeb ay ku tahay. Marka waxaa wanaagsan in mar kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta in loo istaago cadaaladda. Qabiil kastana uu istaago cadaaladda. Cadaaladda waa wax muhiim ah, waa wax aan, maxaa la dhahaye, aan laga maarmin, waa wax bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan tahay in qabiil kasta oo cadaalad helo. Waxaan weli la yaabanahay ninkii xaaskiisa gubay. Ninkii xaaskiisa gubay ayaa magaalada qabsatay, adduunka meediyaha qabsaday. Ninka xaaskiisa gubay, ninka xaaskiisa gubay. Meesha musalsal lama ciyaarayo, filmaan Hindina lama daawanayo. Waxaa la rabaa ninkan haddii xukunka lagu dhawaaqay dilkiisa in lagu fuliyo weeyaan. Ma fahanteen? Maadaama reerkii dembiga uu ka galay ay codsadeen in cadaalad gabadhooda hesho. Qoys walbaba haddii saas ay ku dhici lahayd ama qabiil kasto wuxuu rabi lahaa in uu cadaalad uu helo. Ma fahanteen? Midda saddexaad waxaa weeyaan, waxaan maqlay in oo sidoo kale SY, maxaa la, xaruntii dabdamiska ee Sebiano, dadkii dhahaya ma yeeleyna iyo maka baxeyna, inay dowladdii federaalka ay u deysay, taas oo sabab u ah, maxaa la dhahaye, buuqii iyo rabshadihii ka dhacay meesha. Horta waxaa ceeb ah meel xarun dowladeed ah inay dad qaxootiya ama dad Soomaaliyeed inay degaan. Taas absolutely mamnuuc weeyaan. Waa in laga guuraa, waa in laga guuraa. Soomaalinimo haddii la rabo oo dowladnimo dhaba la rabo, waa in laga guuraa xarumaha dowladda. Maxaa la dhahay, qof walbana waxaa waajib muqadas ku ah oo muhiim u ah in uu ka guuro xarun kasta oo dowladeed oo Soomaali leedahay. Ma fahanteen? Dowladnimada nidaamkan taas ku jirto. Haddii aan taas la sameynin oo qof walba meeshuu doono iska degaayo, oo marka la yiraa kaka xarunta xarun dowlad waayo, uu mudaharaad iyo rabshad uu sameynayo, u fiirso, meeshaas dowladnimo kama imaaneyso. Qofka qof dila haddaan cadaalad la marsiino, dowladnimo kama imaaneyso. Haddii ummadda Soomaaliyeed nidaamkaas ay kusii socdaan, dowladnimo waxay u jirtaa intuu cirka u jiro ayay dowladnimo ay u jirtaa. Fadlan qabiil kastow, haddaa xarun dowlad deganta, isaga bax, isaga bax, isaga bax.
Qabiilkaa doontida haw, aniga taasaan ku dhihi lahaa. Sharafta iyo sumcadda dowladda ayaa sida ku jirta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma fahantee? In loo hogaansanaado awaamirta dowladda waa wax waajib muqadas ah. Midda kale waxaa weeyaan, dadkan maxkamadaha inta lasoo saaro oo lagu dhawaaqayo dilka aanan lagu fulineynin, marka hore ka fiirsada maxkamaday. Hadaada dilka aadan awood iyo geesinimo aada ugu fulisa lahayn ee qabyaalad iyo ay kaa tan badinayso, marka hore ma arkaysaan, isu soo saxa adinka, isu soo saxa oo cadaalad ma ku taagantihiin, isweydiiya. Waa may soo maaha? Haddaa cadaalad ku taagnayn, sidee ummad u hogaamin kartaan? Waa qalad. Marka fadlan an fadlan, madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanayaa oon ku codsanayaa inay u hogaansanaadaan awaamirta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu doona ha ahaado, hogaankuu doona ha ahaado, u hogaansanaada awaamirta dowladda, cadaaladana ha lagu dhaqmo. The first and foremost, waxaa priority ah oo boga koowaad first ka ah cadaaladda. Cadaalad haddaan wadankaas helin, exactly wadankaas waa wado mugdi ku socdaa, wado mugdi ah ayuu ku socdaa. Madaxdii hore ee ka horeysay iyo baarlamaanadii ka horeeyey madaxdana waa inay is ixtiraamaan, ayna isdhaleeceynin, ma fahanteen? Weli madaxweyne Farmaajo intuu meel soo istaagay ama baarlamaanadiisa ay intay meel soo istaageen, weli ayagoo wax dhaliilay lama arkin. Dowladda ka horeysana wax may dhaliileynin, tii kasii horeysana wax may dhaliileynin. Marka is ixtiraama oo isqadariya, ma fahanteen? Maadaama oo dad Soomaaliyeed layahan, in lais ixtiraamo waa waajib muqadasa, oo lais dhegeysto, layska dambeeyo waa waajib muqadasa, ma fahanteen? Soomaali Maxamed u hogaansanaa nidaamka iyo dowladnimada, taas ayaa muhiim noo ah. Cadaaladana waa wax muhiim ah, ma fahanteen? Marka Soomaaliya, Soomaali, Soomaali baa leh, is ilaaliya. Be careful, be careful, be careful. Marka insha Allahu tacaala, dilalka maalin kasta Xamar ka dhacayana waa wax ceeb ku ah dowladda federaalka. Waxaana muhiim ah in cadaalad, qofkii qof dilo in cadaalad la marsiiyo, amba ciidan ha geystaan amba maleeshiyaadkan kooxa diimeedka dilka ha geystaan. Qof kastoo dil sameeya oo amba mataqaanaaye kasoo horjeesta nidaamka dowladnimo, in sharciga la mariyo weeyaan, in sharciga la mariyo. Taas waa waajib muqadasa. Soomaalinimadana taasay ku jirtaa, kuma jirto nin jeclaysi. Qofka qof dilo inuu qabiil yeesho looma baahna, inuu qabiil dabada la gala ma ahan. Noocuu doona ha ahaado, cadaalad hala marsiiyo. Ninka xaaskiisa gubay, ninka xaaskiisa gubay, adduunka meel kasta haddaad furtid Facebook, haddaad furtid, haddaad TikTok furtid, meel kastaba asigii baa laga hadlayaa. Waaba la yaabanahay, goormee nidaam la helayaa? Marka ma las weydiiyey goormaa kala dambeyn la helayaa? Please and please, ninka xaaskiisa gubay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Asiga iyo nimankii Abuukar Kaabax dilay iyo nimankii gubay ninka maskiinka ahaa ee beelweynta Jareer Weyne ka dhashay, dulmiga loo gubay, asigana sidoo kale inuu cadaalad helaan waaye. Marka qof kastoo Soomaaliya ama qabiil kasta kasoo jeedo, waxaa muhiim ah inay cadaalad helaan. Haddii wadankaas cadaalad uuna helin, haddii shacbiga Soomaaliyeed ayna cadaalad helin, dowladda meesha ka jirto dowlad jirta ma ahan, dowlad jirta ma ahan. Dowladda waa inay cadaalad ku dhaqantaa, qabiil aynan u eegin. Qof kasto dembigiisa lagu qaado weeyaan, qabiilkuu doono ha ahaado, qabiilkuu doono ha ahaado, waxba nagama gelin. Muhiim shacbiga waxaa muhiim u ah in uu cadaalad helo. Qof kastoo la dulmiyo waa inuu cadaalad helaan. Dowladnimada lagu sheegaya waa cadaalad in lagu dhaqmo, ma ahan dowlad afka laga sheegayo oo dambiilo kasta qabiil yeelanayo. That's not good government, wallaahi ma ahan dowlad fiican, ma ahan. So madaxda Soomaaliyeed inay isdhaleeceeyaan waa wax laga fiican yahay. Ma ahan in madax walbo markuu xilka qabto madaxdii hore la aflagaadeeyo, ma ahan. Ciidanka hore iyo ciidanka maanta waa ciidan Soomaaliyeed. Madaxdii hore, madaxda maantana waa madax Soomaaliyeed oo dalka u wada shaqeeyey. In lays ixtiraamo mooyaane wax kale meesha ma haboona, ma fahanteen? Kasoo bilaab idaacadda idin iri ilaa iyo xitaa maxaa lahaa idaacadda, xitaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kusoo xiji Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Maxaa la dhahaye, Cali Mahdi iyo kulli madaxdii Soomaaliyeed oo dhan wadanka xil kasoo qabtay, xitaa Ceydiid ku daro, xitaa dagaalo sokeeye isku day inuu wadanka ugu qabsado, xitaa kulli madax Soomaaliyeed oo wadankii inay u shaqeeyaan jecel ahaayeen. In lais aflagaadeeyana ma fiicna. Marka taas waa taas. Waxaa idinka wacyigelinayaa meediyaha caayada iskugu soo gudbinaysaan. Soomaaliya, iska daaya, iska daaya, iska daaya. Madax walbo madax waaye, madaxdii Soomaaliyeed waaye. Qabiil yaa lagu caynin, yaa qabiil loogu gafin. Madax kastoo Soomaaliyeed wadanka way usoo shaqeeyeen, sharaf iyo karaamiyo cize ummadda ku leeyihiin. Haddii adiga qabyaalad ku qaaday oo qabyaalad darteed wax u caynaysid, is up to you. Laakiin ani waxaan kuu sheegaya, madaxdii soo halgantay waa madax soo shaqaysay, noocuu doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha ahaado, waa madax wadanka usoo shaqeeyay. Marka taas waa midaas. Insha Allahu tacaala channelkayga, insha Allah kheyr, love-ta, like-ta ka bakhaylina, insha Allah. Waa intaas idin dhihi rabay. Marka meediyaha waxaa ka daadaawaday waxyaabo oo foolxumo ku ah Soomaalida. Marka iska daaya dhaliisha aad isku haysaan, idinka wax qabsada. Dal iyo diin iyo luqad iyo dhaqan baa naga wada dhexeeya. Qof walbow madaxdii hore ixtiraam. Xitaa madaxdan hadda xilka haysa hadday ka degtay, xitaa madax kale ay qabsato, noocuu doon ha ahaadee, in lays ixtiraamo waaye, in lays ixtiraamo waayey, oona la dhihin Xasan Sheekh Maxamuud keeruu ahaa, keeruu ahaa, keeruu ahaa. Ma fahanteen? Madax walba cize iyo sharaf way wadanka ku leeyihiin iyo karaamo. Halas qadariyo, halas ixtiraamo. Baarlamaanada iyo ra-iisul wasaarayaasha meediyaha aflagaadada iskaga soo gudbinaya iska joojiya. Midda kale waxaa weyaan, odayaal waaweyn oo ciro laho oo cimri ah waxaa arkaysaa madaxweyne kasta lagu dhawaaqo qabiil ahaan uga raaraco, amba Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado, amba madaxweyne Farmaajo ha ahaado, amba Cabdiqaasim Salaad ha ahaado, amba Ceydiid ha ahaado, amba Cali Mahdi ha ahaado, madaxweyne ammaanin ma arkin. Madaxweyne kasta lugaha looga dhegan yahay. Bilaa caleyk, ka fooqa madaxda Soomaaliyeed. Wadanka u shaqeyso, si cadaaladna ha ugu shaqeyso amba cadaalad dar ha ugu shaqeyso. Adiga laguma weydiinayo, camalkaaga lagu weydiinayaa. Dadka meediyaha la fadhiyo, madaxweyne hebel tuug waaye, kan waaye, musuq maasuq waaye dhahay, stop please. Waxaas waa ceeb weeyaan. That shame on you guys. Iska joojiya waxaas, wax wanaagsana ma ahan, wax wanaagsana ma ahan. Hadduu tuug yahay asigaa la xisaabin, hadduu ummadda u cadaalad sameeya asigaa la xisaabin. Kullukum mas'uul, kullukum mas'uul cala mas'uul raaciyati weeyaan. Qof walba wuxuu mas'uul ka yahay wuxuu mas'uul ka ahaa. Soo marka adinka qof walba oo camalkaaga ilaali, adiga taada kasoo bax. Media adigoo odag weyn oo 60 jira, 70 jira, inaad madaxda Soomaaliyeed aada u gaftid, aad qabiil ku cambaaraysid ama qabiil aad ku eedeysid, that shame on you guys, that shame on you. Madaxda Soomaaliyeed qabiilku doonaada waa madax Soomaaliyeed, sharaf iyo ciisay mudan yihiin. Ka daaya weerarka aad meediyaha ku haysaan. Shacab wada siyaasi ah sida loo maamuli rabaaba layska rabaaba. Shacab wada siyaasi ah oo madaxweyne kastaba caynayaan, hal madaxweyne ay amaanaan ma arkin. Aadan Cadde basaa ka badbaaday. Aadan Cadde wixii kasoo haro dhan waa la wada caynaya. Siyaad Barre ha ahaado, madaxdii ka dambeysa, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasim Salaad. Cabdiqaasim xitaa, astaqfirullah, asoo la caynaya ma arkin. Labada nin oo sumcad xumada ka badbaaday waa Aadan Cadde iyo Cabdiqaasim Salaad. Inta kale oo madax ka dambeysa, Cali Mahdi waa la caynayey, Caydiidoo dagaalo sokeeyey rabi xilka inuu ku qabsado waa la caynayey. Waxaa kaloo la caynayay, isheeg, madaxdii Xasan Sheekh Maxamuud tookadan tookada korisa waa la aflagaadeynayey. Magacyo baasaad u bixiseen, ilaa hadda magacyada u bixiseen weli wataa. Madaxweyne Farmaajo saas oo kale qabiil baad ku riixdeen, asigoo idin war ani madaxweyne qabiil ma ahi, madaxweyne Soomaaliyeed ahay. Madax Maxamed Siyaad Barre sidoo kale waa aflagaadeynaysiin. Soomaaliya madaxdiina ixtiraam. Adduunka meel idinka liita ma arkina, adduunka wax idinka liita ma arkin. Dad Soomaaliyeed madaxdooda cambaareynaya, Ilaah baan ku dhaartay, Mareykanka aan joogno Trump ugu dhibada madaxweynayaasha, madaxweyne Trump, ma fahante? Newsyadana caayada aada usoo gudbisaan madaxdiina Soomaaliyeed uma soo gudbiyaan. Keliya su-aalo sharaf oo laho policy ah la weydiiyaa, siday ku habboontuuna uga jawaabaa. Hadduuna jawaabtaas uuna point u haynin Trump, waxaa waaye wuu ka socdaa, wuu ka gudbaa, qofka kaluu leeyahay su-aashaada maxay tuu dhahaa. Laakiin Soomaali idinka qaab daran oo idinka qaab daran oo idinka liidata maan arkin. Mid kastaba madaxweynu caynaya, mid kasta madaxweynu ku dhigan yahay.
War madaxda ka fuqa, madaxda idinka shaqayso, amba musuq maasuqa ku shaqeeyaan amba cadaalad ha ku shaqeeyaan, bal horta madaxda ka fuqa. Inaad ka fuqdaana muhiim idin ah. Hadduu cadaalad daro dalka ku hogaamiye iyo hadduu cadaalad ku hogaamiyaba, asiga ka rabbigiis weeyaan. Shaqo kuma liidiin, faraha la gelinina, iska daaya. Baarlamaanada hadda xilka haaya ayaa waxay eedeynayeen baarlamaanadii ka horeysa oo xilligii Farmaajo. Bal Ilaah baan ku dhaartay, haddii madax walbaba, maxaa la dhahay, ay isku dhegdhegan tahay, dalkiina goormaad u shaqaynaysaan iyo shacabkiisa goormaa u shaqaynaysaan? Mas-uuliyad weyn baa idin saaray. Idinka is eedeyntiina waxaa ka weynba oo ka weyn oo ka weyn oo ka weyn mas-uuliyadda idin saarnaa idinka weyn. Ummad dhan ayaad madax u tihiin, dal dhan ayaa madax ka tihiin, amnigii baa mas-uul ka tihiin, ummadda inaad baahi tirtaan aad mas-uul ka tihiin. Waxaad mas-uul ka tihiin inaad isbitaallo free aad u furtaan, inaad iskuulo free aad u furtaan, inaad la dagaalantaan saboolnimada wadanka ka jirta. Lacagta wadanka aad soo celisaana layska rabaa. Marka haddaa shaqadaas dhanaab idin hortaale, maxaaba laysku eedeynaya? Maxaa laysku eedeynaya? Eed meesha maba taalaba. Nin walboo xilka meesha kasoo gaartay ka qabo, shaqada meesha aad ku leedahana ka qabo, adoona madax caynin, adoo baarlamaan hore caynin, adoo madaxweyne hore caynin, adigoo saraakiil hore caynin, adigoo cidna aada u gafin. Shaqada wadanka meesha kaasoo gaarta ka qabo. Taasaa muhiim ah. Qofka hadduu shaqadiisa uuna guda karin, xilka waa laga qaadayaa. Annagaba wadankan aan joogno, haddaan shaqaysan weyno oo shaqadeena aan guda weyno, waana la fire-ayaa. Waxayna siinayaan termination bayna siinayaan. Madaxda hadday waajibkooda ay qabsan waayaan, termination lagu sameeyo, hala fire-o, that's it. Baryo ma taalo. Wadankaasa idinka dhexeeya, mas-uuliyad baad haysaan, ummad baa mas-uuliyad ka qaadeen. Mas-uuliyadda aad qaadeen si straight ah loo sameeyo. Otherwise, if you don't do that, haddaad samayn kartaasna, you have to inaad iska dhaaftid mas-uuliyaddaas, iscasishid, adoon lagu caynin, adoona cidna caytamin, you understand? Xilka iska wareeji, taasaa idin fiican. Haddii kaloo ku fashilmaysaan. Hadda waxaan arkaynay iyadoo loo saxiixayo meediyaha, waxaan ka arkoo kale madaxdii oo saxiixaysa ganacsiga qaadka, malayna lagu bedelanaya. Fiiriya, malay ayaa waxaa lagu bedelanaya kalluunka Soomaaliyeed baa waxaa lagu bedelanayaa, isheeg, muqaadaraad. Muqaadaraada lagu bedelanaya. Waxaas wax fiican maaha. Jaadka iyo yaa muhiimsan iyo khayraadka badda yaa muhiimsan? Waa in la xisaabtamaa, waa in la xisaabtamaa, guys. Qaadka iyo maxaa la dhahaa, iyo kalluumeysiga muhiim ah. Ka daaya drugs-ka dhalinyarada ku baabi'inaysaan, mustaqbalkooda ku baabi'iseen. Wuxuu u taraya ma lahan, wuxuu faa'iido leeyahay ma lahan. Waa caleen jaad oo wax macnaa sameyneynin ee ummadii noloshii uga dhacday, iskuulle lahayn, wax barasho lahayn, wax soo saar lahayn. Ilaah baan ku dhaartay, malaayiinka doolarka caleentaas jaadka laga bixinayo maanta ka waran haddii dalka lagu soo celin lahaa, wax weyn u qaban lahayd. Malaayiinka doolar ee Kenya iyo Etoobiya aad ugu bixinaysaan jaadka. Dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda ku ciyaarnina. Dowladay, waa in laga joojiyaaba muqaadaraadka. Wax faa'iido la ma ahan, wax ummadda nolosha ka ridaya waaye. Xitaa waxaan arkaya qamriyo wadanka lagu iibiyo, drugs-yo aada u fara badan, cocaine maa la dhahaa wax la yirahdo, xitaa meediyaha lagu iibinaya waa arkay. Waxaasoo dhan wax fiican maahan. Please, please, iska daaya. Please and please, iska daaya. Ummadda ha u horseedinina nolol xumo iyo nolol madow. Taasaa idiin fiican, insha Allahu tacaala. Khayra idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Haddaa videogeyga ku dheeraaday, almost 20 minute ku dhawaadan ka hadlayay, iga raali ahaada. Ma fahanteen? Ani qaladaadka ma jecli. Soomaali meelay ka qaldan tahay waxaa weeyaan meelo aada u badan waaye. Madaxdiina ha caynina, madaxdiina ha caynina. Wax waa u sheegi kartaa adoona caynin, adoona aflagaadinin, adoon u gafin. Waxaad dhihi kartaa, "Please, ummadda halaga daayo," sida muqaadaraadkan la saxiixayo kale. Fiqi ninka la leeyahay iyo dad kale oo xilka la hayaa saxiixayeen, Kenya u saxiixayeen jaadka, ganacsiga jaadka u saxiixayeen. Wax meediyaha yaala waa pure, ayagoo saxiixaya las tusinayo. So that shame on us. Dowlad u saxiixaysa dadkeeda in drugs loo soo geliyo, dowladdan ka hormaan arkin. Please and please, ka daaya.
Ka daaya qaadka, wax wanaagsan maahan, wax wanaagsan maaha. Ummaduu nolosha ka ridaya, dhalinyaradu baabi'inaya, dhaqaalihii buu baabi'inaya, faa'iido ma lahan, ka daaya. Intaas waa fikirkeygii saliimka aan kusoo dhiibtay. Wixii qalad iga dhacayna shaydaa xaggiisay ka ahaatay, wixii wanaag iga dhacayna waxay ka ahaatay Allah xaggiisa, insha Allah. Marka insha Allahu tacaala kheyr badan iyo caafimaad idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa idin dhahay? After salaad maxaa akhrinaysaa? After salaad waxaa akhrinaysaa saddex jeer "Istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir Allah." Kabacdina maxaa ku xijinaysaa? "Istakfir Allah, istakfir Allah." Markaad tiraahid, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Taas waa duco hore aan usoo gudbiyey. Tana waxaa waaye اللهم منك السلام وأنت السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام waaye. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Maxaan ku iri? Saddex jeer waxaa leedahay "Istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir Allah." Kabacdina maxaa dhehaysaa? Maxaa la dhahaa? Allaahuma waxaa leedahay "Istakfir Allah." Sakana wax ku iloobaya, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. اللهم أنت ربي, horaan kugu soo sheegay ducadaas. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ducadaas u badanahay, taasaa maskaxdeyda ka buuxdo. Marka ducada hadda aan soo gudbiyna waxay ahayd اللهم منك السلام وأنت السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Qofku wuxuu carabkiisa u badan ayaa mar walba maskaxdiisana ka buuxsamaysa, soo ma ogid? Soo maskaxda iyo qalbigana, maxaa la dhahaa, carabka iyo maskaxda iyo qalbigana way xiriiraan. Marka carabkayga wuxuu u badan اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Marka insha Allah ducadaas waa u badanahay, ducada markasta akhrista waaye. Tana waxaa waaye, maxaa la dhahaa, اللهم منك السلام وأنت السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Marka maxaana ka hormarinaysaan aa ku iri? Saddex jeer "Istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir Allah. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kheyrkaasoo idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Almost 30 minute aan hadlaaya, ma fahanteen? Marka kheyr iyo cadaalad iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo sharaf iyo cizo iyo soomaalinimo soo noqotay, ma fahanteen? Taasaa idiin rajeynaya. I love you all. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye.